Kulan odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay ku taageerayeen go'aanadii Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ka soo baxay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen ugaasiyada, suldaamada, webarada, odayaasha iyo imaamyada dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay ku taageerayeen go'aanadii 18-ka ah ee kasoo baxay Midowga Musharaxiinta xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ugu horeyn waxaa daahfuray guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
Maanta asagoo xilka asagoo hay midii daab ka haya qalalaase amni, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulsho intaba inuu sabab u noqdo waa waxaan la fili karoon la qaadan karin, wax la aqbali kara maaha. Waxaan madaxweynaha u jeedinaynaa, waxaa halkan fadhiya waa oday dhaqameedkii labeentoodii Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inuusan fududaysan baaqooda iyo fariintooda iyo codkooda. Waxaan madaxweyne ku leenahay kursiga si sharaf lahaa lagugula shaqeeyey intaad ku fadhiday oo xilkaa uu la ekaay, si aan maaragtay haddii aad ku soo noqotana kuula shaqayno, haddaad weydana ciddii ku beddesho loola shaqeeyo si habsamiyo doorasho habsamiyo oo lagu qanci karo oo hufan oo daha furan oo aan lahayn leexleex oo dadku aamini karo waddanka ka qabo.
Sidoo kale waxaa kulankan sida weyn loo soo agaasimay ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii iyo madaxdii matalayay beelaha Soomaaliyeed ee kulanka kasoo qayb galay.
Baasha dhulka dhig, la taliyaasha meesha kuu fadhiya wallaahi inaysan kuu rarayn, waa rarayaan laakiin kuu furi maayaan. Waniyow waxaa la yidhi dhaan galbeed ninkii raraa habeenkii furay. War odayaashaan la tasho, waa marjici ragga ku soo qoray oo ku doortay, raggii soo saara waaye ragga halkaa fadhiya. Haddaad gadaashooda ka adeegato gacantogaalaysi yeeli mayno.
Qolo kasta waxay og tahay xildhibaan nin aanay rabin iyagu in la qorto, in la rabo magaciisana qoran yahay ay ogyihiin. Waa og yihiin madaxweynuhu inuu ogaado dadku inay wax og yihiin, dadku hadda inay og yihiin xataa waxa qoran dadka qoran inay dadku og yihiin in la ogaado. Waxaa la diidan yahay madaxweynuhu inaad doorashada tartanto lama diidana, inaad soo noqoto lama diidana. Haddii calaf kuu galo waxaad afkaaga nooga sheegi jirtay calaf baa ii gala, aniga dadaal badan uma marin xataa halkaan inaan imaado, afkiisuu nooga sheegay.
Cabdulaahi madaxweynehena Soomaaliyeedna waxaan leeyahay bulshada annagoo ku jecelaan ku keenna meeshaan, haddana haddaa tegayaan qofku jecel inaad tagtaan rabnaa. Madaxweynuhu si xun waxaa nooga raadinay sida hore nooga raadisa qurxoon wax nooga raadi. Waxaana leeyahay wiilasha hotel biis la geeyey guryahooda iyo shaqooyinkoodii ha ku laabtaan, meeshaasay ku fiican yihiin.
Waxaan doonaynaa madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddiga doorashada ha laga wada tashado. Soomaali oo dhan aan tashana kuma leh. Nin dad xilka shalay kugu wareejiyey maantana raba inay kula qabtaan ayaa waxay ku leeyihiin walaalow aan tashanno, muxuu ahaa maad intaas keli miyaa la keli waaye la yidhaahdo war balkaaliya maxaa khaldan? 5 qof iyo 6 qof ka badan miyaa khaldanaanaya? Shanta qof iyo lixda qof maa la bedelo? Warka meeshii uu ka soo socdaayo aabbihii waddanka, madaxweynihii dalka waa adiga, waaba kugu taageeraynaayo.
War sugan la imaaw, waa dastuurka dowladdu dhigato lagu heshiiya la imaw, waa kugu raacaynaa. War sulux la imaw oo saan yeelnaa iyo xsaan la imaw, war sarigeedna la imaw maliiti. Haddaad intaas la imaa weyd waa silac waxaad ku dhartaa, silacna faa'iida ma laha. Ha ku celin dalkaanu meeshuu ka yimid maalintaad prime ministerkeed indhahaaga yahay baabuuran sawirka Farmaajo ku dheganayn beledkaan mari mayn. Markhaatiyaadka wayta waa joogtay. Adiga maa dadkaas aakaa ku soo adeegsaday? Maya, jacayl lagu qabay.
Madaxweyne, waddanka kusoo dabaal nabad, kusoo dabaal doorasho xalaal ah, ogolow waxay dadka rabaan. Haddaad diiddo oo arrinta aad diiddo, ha isku daadin dhiig shacabka Soomaaliya, ha isku daadinin. Waxaan kugu baaqaynaa ama mar labaad mar saddexaad kugu baaqaynaa madaxweyne inaad u dheglanugnaato baaqa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray Imaam Maxamed Yuusuf oo ka digay in qalalaaso siyaasadeed uu dalku galo, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay In doorashada xilligeeda uu ku qabto.
Khayr Allahna siiyo, sharti iyo shaydaankana Soomaaliya Allah ka xijaabo. Weel kuwii haddii la yidhaahdo gacanta isla gashada Allah ka dhigo. Halka wax doonaya iyo kan wax haystaba qalbigooda Allah isu soo dumo. Anakuna waxaan ku talagelaynaa inaan isu jirino oon dhex qaadno haddii ala yidhaahdo, anakoo nina gooni u taageerin. Aan rabnaa inaan haddii ala yidhahdo isu keenno. Waa Soomaali, Soomaali xudunteedii aana joognaa, saas ogaada.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.